Meheradin baa laynoo sii ballaadhiyey, wax kastood u baahnaydeen oo laydinkaa qabtinayay baa la keenay.
Waxaan leenahay annaguna waanu dhownay, idinkuna soo dhawaado, yaa laydinka dhammaysana.
Meheradda Golden Style ayaa waxa ay samaysay ballaadhin iyo casriye lagu sameeyey meheradaasi, taasi oo ku taalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Kaaraha ee bartamaha caasimadda. Daafurka meheradaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo macaamiisha meheradda Golden Style, waxaana xadhigga ka jaray casriyeentaasi iyo ballaarinta lagu sameeyey meheradda agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Axmed Carab Muuse. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta meheradda Golden Style iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, waxaana yidhaahdeen:
Caawa ay tahay bishii 13, bishii labaad, 2025, waxaa duba casriyeyn iyo duba furitaan aynu ku samaynay meheradda Golden Style oo inoo furay agaasimaha teknolojiyadda Axmed Carab.
Caawa farxad weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo walaaladay Cabdiraxmaan iyo Cabdiwahaab oo waxa weeyaan meheraddan dub casriyeyn weyn ku sameeyey, taasoo waxa weeyaan laga faa'idi doono dhankii shaqaalaynta, quruxdii magaalada, dhinac kasta oo ay tahay waxa weeyaan laga faa'idi doono. Waxaan leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay inay meheradani kusoo kordho ganacsigii reer Hargeysa, ganacsigii reer Somaliland iyo dhammaan guud ahaan shacabka reer Somalilandba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhalinyartaasi fikir fiican bay soo kordhiyeen, wax fiicanoo magaalada qiimo wala bay kusoo kordhiyeen. Waa meherado laga labisan doono oo dhalinyaro badan oo waxaan arkaya halkan ila joogto hareerahayga taagan. Waa meherada waktigooda ay maalmaha caruuskooda ay ka labisan doonaan. Annaguna waanu ku xidhnaan doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay Allah ha u barakeeyo iyagiyo meheradaha kaleba. Marka meheradani waxa weeyaan dubu casriyeyn qurux badan baa lagu sameeyey sidaa arkaysaan. Xukuumadda iyo xisbiga Waddani waxay kow ka yihiin inay dhiirigeliyaan dhalinyarta, waxay kow ka yihiin in horumarka bulshada ay ka qayb qaataan. Marka sidaas awgeed waxaanu leenahay Allah ha barakeeyo dhalinyartaasi fikirka ay la yimaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aadna waan idiin baariganaa dhammaantiin iyo waxa weeyaan halka ka soo saarteenba si qurux badan oo dee nidaamsan baa u diyaariseene. Allah idin qurxiya idinkana.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay macaamiisha meheradda Golden Style, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin casriyeynta iyo ballaarinta lagu sameeyey meheradda.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Cabdiwahaab iyo Cabdiraxmaan meheradii Golden Style dib u habeyn iyo casriyeyn ku sameeyey aad u qurux badan. Waxaan dhalinyartan ku bogaadinayaa sharafta leh meheradda ay qurxiyeen, si wanaagsan loo qurxiyey oo dib u habeyn iyo casriyeyn aad fara badan lagu sameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa hambalyadaas. Waxaan ahaa customer ku xidhan, iminkana kusoo xidhnaan doonaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad ba mahadsantihin.
Waxaan u hambalyeynayaa oon baarigayaa nimankaa dhalinyarta ah ee meheradda quruxda badan leh inoo soo kordhiyey, iyadoo runtii fursadaha shaqo ee dalka yaalla ay aad iyo aad u yaryihiin. Waxay la yimaadeen karti, waxay la yimaadeen dadaal. Marka horta waan hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay Ilaahay hadii barakeeyo. Annaguna waxaan noqonnaa kuwii macmiilidii ah. Runtii dee magaalada Hargeysa waxay noqotay magaalo wada meherada, wada dhara, laakiin meheraddan waxay caan ku tahay oo anuu customeriskii waxaan ka mid ahaa hore uga adeegan jiray baan ka mid ahaa. Marka meheraddan waxay caan ku tahay dhar taya leh oo wanaagsan oo qurux badan oo maaragtay kugu khasbay inaad macmiil u noqoto. Marka saaxiibadii Cabdiraxmaan iyo Cabdiwahaab waan hambalyeynayaa. Insha Allahu tacaala mar haddii meheraddii ay noo sii weyneeyeenna, annaguna macmiil weyn baanu noqon doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta bartan waxaan xadhigga ka jaranaa meherad Golden Style oo dib habeen aad iyo aad u ballaadhan lagu sameeyey. Saaxiibadayda dhalinyarta daada yar ee ganacsigan halabuurkan la yimid na aad baan u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay waxyaabo aad u badan oo dhalinyartii ugu badnaayo dee qurux badanna waan keenay, hore u soo gaadha Golden Style.
Caawa waxaan joognaa dubufurgii iyo dubahabeyn lagu sameeyey meheradii Golden ee ku taalay halka Kaara kasoo horjeeda. Meheradaasi oona ka mid ahay macaamiisheedii, runtii ah meherad ay soo kordhiyeen dhalinyaro, wax badanna ka bedeshay oo shaqa abuur dad u noqotay. Waana ku bogaadinayaa Cabdiraxmaan iyo Cabdiwahaab oo inoo sameeyey meherada quruxda badan oo runtii dubahabeyn weyn noogu sameeyey, oo bulshadeennuna baahi weyn u qabto, oo dhar taya leh, quality leh u keenta bulshada,
Isla markaana ah meherad qiimo macquula laga helayo oo ku taalla meel dadkuna wada gaadhayaan. Allah ha u barakeeyo, waynu baarigaynaa, waxaan rajaynaynaa guul iyo mustaqbal wanaagsan, inaguna inaan macaamiil u noqono iyo inteena daawanaysa ayaan rajaynaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo meheradda Golden Style oo ay leeyihiin asxaabteeda Cabdiwahaab iyo Cabdiraxmaan. Aad baan ugu dhiirigelinayaa.
Insha Allah waxaan u rajeynayaa meeshan iyo meel ka sarreysa, insha Allah.
Caawa waxaan joognaa furitaankii dib u ballaadhintii meheraddii Golden Style baan joognaa. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka macaamiisha meheradda. Meheraddin baa laynoo sii ballaadhiyey, wax kastood u baahnaydeen oo laydinkaa qabtirayay baa la keenay. Waxaan leeyahay meheradda caasimadda Golden Style isku soo dhawaada.
Meheraddani lama furin, horey u furnayd, laakiin waa la ballaadhiyey, dhisayno cusub baa lagu soo kordhiyey. Dhammaan ciddii xaragoota iyo ciddii dhar u baahan iyo ciddii cadaro u baahan iyo gariimaba waxaanu kusoo dhaweynaynaa meheradda. Meheraddu waa meheraddii caasimadda. Waxay meheradaha kale kaga duwantahay qiimo jaban, hufnaan iyo soo dhoweynta dadka si fiican u soo dhoweyso. Waxaan leenahay annaguna waanu dhownay, idinkuna soo dhowaada, yaa laydinka dhammaysana.